بذكر الإله.
Gabadhaadana ku xoolala, ninkiina dhib iyo culays iyo cuqdad ugu filan. Caqabadaha kale iman kara waxaa abwaabulfitankiibaa iska badan. Waxaan idhi intaasoo culaysa waxa xorbinaya dabka shidaya waa dareenkan shahwada loogu talagalay. Abwaabtii shahwada lagu gudanayay iyo zinadii baa badatay. Qayb waxaa kaa horta guurka la adkeeyey. Guurkan la adkaynayo shahwadii meelay jabsan, dariiqa iyo luuqaasaa la wada wareegi. Waagii horey gabdhuhu ka cabsan jireen ama uur kugu soo baxaana waa la soo dhaafay. Ninkii gabadh lahow waa la soo dhaafay. 100 wax baa jira, kiniin baa jira, caqid baa jirta, kondomis baa jira. Bilmunaasaba maalin dhaweyta su'aal baa lii weydiiyey. Annaga wadaadda haddaan nahay wax badan su'aalaha saa'iliintan ku ogaanaa waxa socda. Niman baa ila soo hadlay, dhexdaan soo socday, Nairobi baan ka soo socday, daraad bay ahayd sabtidii. Wuxuu yidhi, sheekh su'aal baan ku weydiinayaa, miingi baan taagnaa. Haye, niman baa shirkad qandaraas ka haysta. Haye, qandaraaska shirkaddan DHL ka wey ee boostada alaabta qaada, Northeastern bay ka haysteen qandaraas. 400 oo kartoon baa la yidhi qaada, oo meel Northeastern ka mida sheegi maayo, wuu ii sheegaya geeya la yidhi. Markay la soo wareegeen oo bakhaarkooda keeneen bay fiiriyeen, saa 400 ee kartoonba waa condoms. Ma bannaan tahay inaan qaadno aan xagga geyno? Annagu su'aashaa ma bannaan tahayda loo soo socdo baan warbixinta ka horraysa ku helnaa. Saaya saasaa jirtee ma bannaan tahay? Markaad macluumaad u baahan tahay dib baad wax uga sii weydiin, macluumaadkii oo dhan baad heli. Marka dhalinyaraa ku soo weydiin, gabadh baa ku soo weydiin, hooyaa ku soo weydiin, ganacsadaa ku soo weydiin, cid ka weydiin. Markay ku soo weydiiyaan xogta magaalada wixii ka jiray ma bannaan tahay su'aasha baan ku helnaa. Marka hal mar baa la soo qaadayaa 400 oo kartoon oo kondomisa Northeastern loo soo wadaa. Kondomiska ma adhi baa loo xidhxidhi waad u malanaysaan? Sodadun looma wado, ma reero xaasoo isqabaa loo wadaa baad u malaynaysaan? Mise duqaydeennan weligiiba magiciisaba ka didsan baa loo wadaa? Maya, da'yarteennaa loo wadaa. Su'aasha isweydiin ma laha, da'yartaa loo wadaa. Waxaa la leeyahay cudur ka qaadi maysid, ilmo calooshaada gala ka baqi maysid, cinjirkaa uun xidho basaa rabtana same. Marka raggii ninka waagii hore gabdhuhu amaad uur qaadaayoo ceebowdaabaa laga baqi jiray. Hadday dhacda inuu soo baxa sow maaha, meel isbitaal luuqa unbaa la tegay, arsoo xaqalelay soo xaq. Haddii war dhexd mar dhexdaasa laga baqi jiray amaad gabadhnimada weydaa oo hadhow habeenkii lagu guri geeyo aad kashifantaana la soo dhaaftaasna. Wixii mar waxay soo martay baa la tegayo, waxaa weeye khashil bakaara iyo bikaaradii baa dib loo soo celinayo, wixii la soo dhaaf. Kioska gaamka iga soo gad bay maraysaa, kioska gaamka labada dhinaca iisoo qabay maraysaa sheekadu. Waxaan rabaa inaad ogaataan raggii gabadh dhalayow, cabsidu 100% mehe 200% wey. Waxaa nasiib leh nin gabadh dhalay oo nin akhyaaroo wanaagsani ka soo doonay baa nasiib leh. Isagii hadduu isdhaafiyo gabadh kaluu heli ogow, gabadhaadiina meesha way ku dayacan tahay. Waraabaha waraabadadowgaas dariiq walba u taaganna hilba bisil bay u tahay. Ceebna waxaa ku filan oo gabadhaadii mustaqbal tira in berri suuqa ay soo gashay tii ina hebelahaydee heblahayd meelahaasaa lagu arko halkaasay maraysay. Maanta warkii meel qarsoomi jirayna ma joogo, bahal telefoon la yidhaahdo unbaa SMS iyo message saa hal mar la ysu dhaafsan, wirrig ba halka wixii ka dhacay afarta jihee dunidu yaallaa, intii taqiinayba warka wuu gaari. Taasaa gabadh xun wey, taasaa gabadh xun wey. Waxaasoo dhan adkaynteenaa qaybka. Marka guurkii la adkeeyo, gabadhiina nin bay u baahan tahay, wiilkiina naag buu u baahan yahay. Halkan haddaan ka soo xirno suuqaa dariiqaa la iska heli. Maxaa soo baxay marka?
Waxaa soo baxay indhashareerkii inuu magacyo badan la baxay. Soo mogidin? Indhashareerkii noocyo badan buu noqday. Waalidka iga qari baa jira. Waxaa jira dhinac kale, mar waalidka iga qari dhinac buu eegayaa. Waalidka wejiga marka la qarsado, dee wixii yaa kala garanaya? Indhashareer midab aadan ku aqoonin unbayba soo qaadanoo gabadhaadii xuf way ku agmari un. Iyadiiba inay tahay waxaan socday wiilasha dhex hordeeya moogid. Dhinac kalena wiilashii baa lala hadlayaayo, ha iga didin baa la yidhaahdaa. Kuwii aad adkaayee bahalka weyn qabay mihiye, mid yaroo haaf aan qaba ama aarad iyo xarar leh ha iga didin. Hadda magaalada markaad ka baxdaan u fiirsada, gabdho wada qam ah kula raaci. Dhexda markaad maraysa waa wada madax weji fayteen, jeebkaa la wada gashaday bahalka. Townkan Gaarisa baan waa hore xilli san 2 sano laga joogaan u dhaadhacay habeennimo. De gabdhihii markay halkan sii socdaan indhashareer bay qabaan. Meelaha qaarkood markay tagaanna wax weji dadanba ma laha. War bahalkii maxaa ku dhacay baan idhi, oo boorsada yar buu ku wada jiraa baa layidhi. Markii laga soo xaafadda lagu soo dhow yahayna waa la xiran. Maxaa sababay? Dee gabdhihii rag bay u baahan yihiin guur, shahwadiina meel kastay taallaa. Telefoonadii bay shahwadii ka socotaa, telefishinay ka socotaayo, internet bay ka socotaayo, idaacaday ka socotaayo, dariiqaday ka socotaa. Idinkiina waad ku adkayseen, meel kale ay jabsatay. Marka guryaha in laydiin joogaad moodaysaan marar badan, dadkiisa ma joogaan. Hay-adaha magaaladii soo galayoo waa hadaf baa laga dhigtay. Dhallinyaradii in la fasaadiyo, kondhom loo qaybiyo, labalaba la isugu daro, xiriir gaara loo sameeyana, hay-ado ciiddaa ka badan baa ka shaqaynaya. Haddaba inti saa leenooga shaqaysto, innagana haddaan u kaalmaynoon guurkii soo xidhnoon adkaynaay, wax saxa maaha. Saa darteed gabdhihii iyo wiilashii aynu asturno, guurkana aynu u fududayno. Qofka aan iska fiirinna gabadha aan siinayno, laakiin kharash dhaqaalayeynaan ugu adkaynin, oo xoolaheenna aan ugu kaalmayno, aan guri ugu dhisno, saan wiilasheenna u dhisayno.
به ويغدو الهوى ككبش ذبيح بذكر.